Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin marba dunida aad ka joogtaan, lashin baryar barwaaqo idin dhaysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan idiin hayaa waxay tahay ha cabin huruudda. Micnaha ha cabin huruudda markaan ku dhahayo, totally-ba ha cabin ma ahan. Micnaha waxay tahay, waxaa lagu yiri huruudda cab oo waxaas ayay anfacaad u leedahay. Huruuddii marka waa soo qaadatay, cabirkii marka ma kasaysid. Ruuxa marka markuu ku siinaayo informationka, waa in cabirka uu kuu sheegaa, cabirkaasaad la soconaysaa. Hadduu ku yihahdo subaxdii aan ku quraacdaa intaan, micnaha subaxdiiyo qoftaas ku quraacdaa, intaan waa ku casheeya, micnaha habeenkiiyo intaasuu ku casheeya. Cabirka huruudda aan ka hadlaya, ma fahmino? So marka waxaa jirto dhowr qof oo maaragtay markaan maaragtay aan ka hadlayo kale nutritionka oo kale iyo huruudda oo kale, dhowr qof oo haddana markaan magaalada isku aragno ama isoo waco igu yidhaahdo, "Bariira walaalay, huruud waxbay ii tartaayaa leedahay, annaga waxba nooma tarto." Horta midaa idiin sheega, aniga waxaan kuleel yar mau adkeysan karo, huurku way dhibaa, qoraxda ma u bixi karo, neerfaha dhana a xanuuna. Neerfahana hadduu ikaco bis, maalintaas dawo kastoo la isiiyo ma degaayo neerfahayga ilaa aanaan daawo cuno oo aan seexdo. Xitaa seexashada ma iga imaanayso ilaa cambaar dhan aan jiifo. Markaas kabacdi aan hurdo, markaas kabacdi aan fiicnaana ama next day oo kale aan fiicnaana. Okay, maxaa marka aniga iga bixiyey? Waxay tahay, waxaa iga bixiyey huruudi. Huruudi marka maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo habkaan u isticmaalayo. Aniga qaadadaasaan isticmaalaya. Qaadadaas waa qaadadii raashinka lagu cunayo ma ahan, waa qaadadii sokorta lagu wixinayo. Qaadooyinka marka sokorta lagu samaysto ayaa waxaa jiraan way kala waaweyn yihiin. Qaadadaas waa tasaha fartaydaas, fartaas markaasaas ku tiraahdid halkaas farta xibinteeda hore. Inkastoo dadka bini aadanka ee isku xibno aysan ahayn, ee isku cabir aysan ahayn, laakiin haddana waa kaasaha farta, waa bartaas. Marka yacni qaadooyinka oo sokorta lagu darsado shaaha ama qaxwaha, mid yaris haddaad aragtaan, may tan xoogaa yara roon oo tan raashinka lagu cunaayo ka yar. Okay, aniga marka inta badan waxaan sameeyaa, yacni iyadoo sideeda haddaad tidhaahdid waa ku dawaqmaysaa oo maaragtay xoogaa wuu ku dhibaa, laakiin waxaad u baahan tahay sometimes inaad wax ku samaysatid. Okay, raashinka markaan ku karsanayo kale muxuu ii tara? Raashinka markaad ku karinaysid oo kale wax yariisoo maaragtay waxyaaba inuu kusi waa laga yaaba, laakiin now neerfihii uu dejinayo, neerfahaaga inuu dejiyo ya neerfaha haddaa qabtid ama madax xanuun badan aa qabtid ama kuleelka uu ku dhibayo kale, iyadoo ceerinkeedaas ah oo aada dabka aada saarin oo karkarinin ayaad isticmaalaysaa. Marka haddii ala yiraahdo hadda waan isku qasanaa, waa isku dardarsanaa, waa shiidana. Markaan shiito ayaan idin sharaxa anfacaadka ay leedahay. Waxaan aniga aan samaysanaa maanta waxay tahay quraacdii aan samaysanayaa. Qara ayaan haystaa, qaraha iyo waxaan haystaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, lime orange, I leave lime orange, banana. Ooh, banana. Okay, more banana. Intaydaas kale waxaan ku cunaano. Okay, waxaan ku daraa biyo. Caanaha ku darsan kartaa, laakiin caanaha lo'da please ha ku darsanin, waayo caanaha lo'da aniga ma jecli in maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan isticmaalo. Caloosha ayay kaa weyneynaysaa, calool weyninay kugu ridaysaa. Biyihii aan ku darsaday. Marka waxaan sameynaa, huruudi ayaan soo qaadanaa. Waa kaasaha huruudda. Too much ha ka dhigin, hana yaraynin, not too little, not too much. Okay, now waxaan ku darsanaa wax yaroo ah, maxay ahayd, ii sheeg, honey. Honey aan ku darsanaa oo xoogaa yar. Honeygana wuu fiican yahay, dawo ahaana wuu fiican yahay. Adiga qaada camalan ku dhab ku siista. Waa soo shiidanaa, waa isla soo noqonaynaa. Okay, waan soo shiiday. Maasha Allah, dawaa kaasahaa. Yep, horta waxa waaye waxyaabaha aan isticmaalayo ayaan idinla share garaynaa haddii Allah subxana watacaala qadaro, oo yacni aniga caafimaad ahaan mar walbaba ii caawiyo. Wallahi aan ku dhaartaye, aniga lifekayga yacni saan hadba u dhahayay, Dhakhtarkan hadalkiisa yeel, hebelowgan hadalkiisa yeel. Almost inaan maaragtay aniga kursi aan ku fadhiisto, xitaa socodkii aan gabo ayay igu noqotay. Laakiin alxamdulilah, intayda badan aniga waxaan ku dadaali jiray oo inta badan aan isticmaali jiray waxa waaye huruudda. Waxaan isticmaali jiray flaxseedka, chia seedka, coconutka, almondka. Afartaas macalinkaygaaba iiga digaba, iyo aloe verada, dacarta. Okay, marka Ilaahay amarkiisa intaas aan isticmaalayna aan isticmaalaya. Dhakhtarka wuxuu igu yiri, "Mataqaanaa, adiga dadka sidaadoo kale ah mar horaaba aaba maaragta wax maba qabsan karaan. This time wax maba qabsan karaan. Adiga see wax ku qabsanaysaa? Seed ku soconaysaa? See wax ku samaysanaysaa?" Markaasaan dhahay, "Ilaaha ogsoonaan," dhahay. Markaasuu dhahay, "Maxaad isticmaashay?" Markaasaan dhahay, morning mo inta badan subaxda horta hor wayba iga maaragtay go-an tahayba, because subaxda aniga been ma idiin sheegaa, dadka raashinka waaweynka cuna ma aan ihi. Waxaan isticmaala fruitkaana isticmaala, alaabtaana shiida, because raashinka culayska way dhiba. Haddaan quraacdo, qadada ma cunaayay. Qadada waxay u noqonaysaa galab inaan cuno. Galabtiina aanan wane anigoo maaragtay calooshaydii full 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 ay tahay inaan habeenkii seexdo. Mostly habeenkii waqti hore aan seexdaa, because subaxdii waa shaqeeya. So I don't want calooshaydii full inaan wax cuno. Haddii qadadayda ay daahdo 2 o'clock ama 3 o'clock, inaysan kadib dhicin ayaan jeclahaa. Laakiin haddaan aan cabo alaabtan 1 o'clock, baahi caadiya a qabanayso, dan waa qabsana, waan qadaynaa. Okay, now marka every morning aniga marka waxaan isticmaalaa huruudda. Huruudda marka waxyaabaha huruudda ay kaa celinaysa waxay tahay, dadka qofta markay cayilan tahay waxay ay maaragtay, maxaa la dhahaa, isheeg, ay u badan tahay inuu ku dhaco diabetes. Diabetes waxaa la dhahaa sugarka, sokorta. Dadka sokorta qabo, dadka macaanka qabo, hadba saa u taqaaniin waay. Marka waxyaabaha inta badan aniga i caawiyey waxaa huruudda. Waayo huruudda waataan idiin sheega, hore idinkugu sheegay, aniga nutritionka ayaan aan soo bartay. Nutritionka markaad baratid, markaan idin leeyahay waxa shayga intaadan cunin ka hor waa inaad barataa. Marka maanta su-aasha waxa aan idin dhahaya, ha isticmaalin huruudda, micnaha waxay tahay marka hore waxay u fiican tahay iyo sidaad u isticmaalaysid waa inaad barataa. Okay, horta number one, maanta waxaan rabaa in maanta labadaas ayaan ku ekeysisana, neerfaha iyo macaankaoo kale. Aad iyo aad kaa caawinaysa madax xanuunka, hadduu kuleelka ku dhibaayo kale, adiga oo aad jeceshahay inaad dhididido, huur iyo waxaas aad dareentid, huruudda aad iyo aada kuu caawinaysa. Qaadada aan kuu sheegayo habeenkiina isticmaal, subaxdiina isticmaal. Na saddexda waqti, only laba waqti ayaad isticmaalaysaa, si adiga markaas oo caafimaadkaagana tamaam u noqdo, adigana aysan dhibaato kuu keenin. Okay, waxyaabaha maaragtay laysku caafiyo oo maaragtay herbalka iyo kuwa kaloo fake aho, dawooyinka fake aho la isticmaalayo, yacni waxa haddaad isticmaashid overdose. Overdose waxaa la dhahaa intii loogu talagalay in ka badan haddaad isticmaashid, adigay dhaawac kuu geynaysaa, is gonna affect you. Marka waxaa fiican waxay tahay in aad la socotid cabirka iyo waayaan u isticmaala. Bariir waxay tiri hala isticmaalo, ma aan isticmaala? No, ha isticmaali. Okay, Bariir waxay tiri waxaasuu u fiican yahay. Okay, inaan isticmaalaan rabaa, seen u isticmaala? Ha isticmaalin ilaa cabirka aa ogaatid iyo habkaa u isticmaalaysid. Two times aad isticmaali kartaa maalintii, subaxdii iyo habeenkii. Okay, ma okay, maxay leedahay affected kale haddii aniga sidaydaas aan u isticmaalo? Maxaa oo yacni xoogaa oo aniga aan necbanahaa jirto? Dhididkaaga huruud huruud camal usoo uraa. So marka waxaad ku dadaashaa dhididkaaga markuu huruud huruud camal usoo uraayo, body spray iyo waxyaabahaasaa jirka lagu buufsadaa oo barfuun aan ahayn oo maarata qofta ku ag socoto ama qofta agtaada marayso aan kaa urinaynin oo kale. Waxyaabaha body sprayga la yiraahdo oo dhididkaaga riixda ka ilaalinayo kale ayaa layska maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aa la isticmaalaa.
Okay, maanta labadaasaan idiin sheegayo. Reasonkan idin dhahayana ha isticmaalin huruudda, micnaha ha isticmaalin ma ahan huruudda, ee waxay tahay micnaha aniga reasonkan u isticmaala ma taqaana. Haddaada garanaynin, please tartiib videoga u fiirso ee arag reasonkan aniga u isticmaalayo. Okay, ma ku dawoobay? Sidaasoo kale tartiib u fiirso inaan ku dawoobay in kale. Okay, ma taqaanaa amountka aad iska isticmaalaysid, cabirka aad isticmaalaysid? Maya, ma taqaanid. Ha isticmaalin dan ilaa videoga aad fiirsatid. Yacni waxaa samaynaysiin, waad gudbisiinaysiin. Markaad gudbisiisid, waxaa laga yaabaa in meeshaas aad ku seegtay cabirkii faa'iidadii. Bariir way isticmaashay, aan isticmaalo. Okay, gabaraa waxay samaysay, waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, malabaa la cunaa. Malabkii soo qaadata, damay ka siisay, walacay ahayd. Ilmihii banaanku keenay, banaanka uu keenay. Gabaraa waxaa la yiri, maxaa la ii sheegay, malabka haddaa isticmaashid ma dhalaysid. Waxyaabahaas insha Allah su-aalahaas haddaa rabtiin, comment belowga kusoo qora. Gabadha ilmaheeda reasonka uga soo dhacay haddaa u baahan tihiin, reason kusoo qora. Qofta malabka markay ka hadlaysana waa inay mention garaysaa qofta markaysan cuni karaynin. Waxa ha isticmaalin huruudda adigooda ogeyn habka loo isticmaalayo iyo waxa faa'iidada uu leeyahay. Videogan video lamida intaan ka gaarayno oo walaashin Baryaro Barwaaqo dhehayso. Dee maanta waxaan idiin coach gareynaya waa nutritionke. Intaan videogan video lamida oo u kaadi bal subscribe ma kamid tahay? Da subscribe daada kamid ahayn, please subscribe iigu samey oo notification bellta ka taabo. Wax walba soo dhiga say kugu soo dhacaan. Family friendkiina la share garee si iigana maaragtay iga faa'iidaystaan. Waa walaashan Baryar Barwaaqo dhehaysaa. Intaan videogan video lamida aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.